Iiraan ayaa si cad u diiday mar kale in go-aanka kama dambaysta ah ee lagu soo gabagabeynaya dagaalka uu yeesho Mareykanka. Saacadda ayay hadalkaas u sheegeen, waxayna sheegeen inaysan aqbalaynin dhammaan shuruudaha lasoo bandhigay ee Mareykanka uu soo bandhigay ee ku saabsan dagaalka iyo joojintiisa. Soo dhawaada daawadayaal, duqeymihii ugu dambeeyey ee dhacay iyo xarumo muhiim ah oo Israa'iil ah oo la beegsaday aynu muuqaalkan ku eegi doonaa. Fadlan muuqaalka like saar kuna soo biir channelkeena. Aynu ku bilowno. Iiraan waxa ay weeraro xoog leh ku qaaday magaalooyin muhiim ah oo ku yaala gudaha Israa'iil, waxaana laga maqlay qaraxyo xoogan. Magaalooyinkaasna waxaa la sheegay in goobihii siinayay korontada la weeraray, islamarkaana duqeymo lagu burburiyey. Xaalka ayay taasi sii adkeynaysaa, waxaana Iiraan ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin arrimahan ku saabsan in iyada loo go-aamiyey waqtiga ay markaasi dagaalkan uu joogsanayo. Iiraan maanta gantaaladan ayay ku qarxisay bartilmaameed kale oo istaraatiiji ah, kadib markii qaraxyo culus ay ka dhaceen ayaa layidhi xarunta korontada ee magaalada Hadera, oo kamid ah xarunta ugu weyn ee korontada siiya magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Israa'iil, oo ay ku jiraan Xayfa iyo Tel Aviv ee caasimada Yuhuudda ah. Sida ay markaa baahiyeen telefishinka ama uu baahiyaba telefishinka Ruushka ee RT, wuxuu sheegay in weerar bartilmaameed oo sax ah, qaraxyo waaweyn dhaliyay in Iiraan ay fulisay, maantana ay ku beegsatay bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Tallaabo loo qaaday in uu dagaalka galay wejiyo markaasi aada u khatar badanna ay muujinayso arrinkan. Iiraan waxay weeraro kale oo culus maanta markaa ku qaaday ayaa laleeyahay lama degaanka Negev, oo ay ku yaalaan saldhig ciidan oo ah saldhigyo ciidan oo waaweyn iyo goobaha tababarka ciidanka ee Yuhuudda. Sidoo kale halkaas waxaa ku yaala xarunta nuclearka ee Dimona, oo ah ayaa laleeyahay mid ka mid ah meelaha markaasi ugu sirta badan Israa'iil oo dhan. Waxaa mar kale markaa uu su-aal la kulmaya nidaamka difaaca ee Yuhuudda, oo ay si fudud weerarada Iiraan ay uga soo gudbayaan, gaar ahaan xaruntan markaasi muhiimka ah ee Negev ee lamadegaanka ah, waana mid kamid ayaa leeyahay goobaha sida weyn loo ilaaliyo ee Israa'iil ay ilaaliso. Balse maanta ma aysan awoodin ayaa layiri in laga hortago gantaalada Iiraan oo markaasi uuro waaweyn markaa ka dhaliyay goobaha markaa ay ku dhaceen, sida ay Aljazeera iyo meelo kaleba wariyeen. Iyadoo ay sidaas tahay, islamarkaana weli ay Iiraan wado weeraradaas xoogan, haddana waxay isla sidaasoo kale diiday dhammaan shuruudihii ugu dambeeyey ee 15-ka qodob ahaa ee Iiraan loo gudbiyey, islamarkaana dadka dhexdhexaadiyaasha ah ama wadamada dhexdhexaadiyaasha ah ee Iiraan iyo Mareykanka u kala dab qaadaya ay gudbiyeen. Waxayna ku tilmaamtay kuwo aan u cuntamin iyo in go-aanka dagaalka lagu joojinayo ay iyada leedahay, waxa ay rabtana aan loo yeeri doonin. Warkan ayaa la baahiyey, islamarkaana ay baahiyeen wargeysyada caalamka ee waaweyn, iyadoo lagu sheegay in uu yahay in dagaalkan mid aan joogsanayn uu muuqdo. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa maanta u sheegay telefishinka Iiraan ee Press TV in ay Iiraan dib u eegtay qodobo uu soo gudbiyey Mareykanka oo ay qeyb markaasi ay ka yihiin heshiisyada dagaalka lagu joojinayo. Wuxuuna sheegay sarkaalkan in Iiraan qodobadan ay u aragto kuwo aan markaasi la aqbali karin. Wuxuu intaa ku daray inay Iiraan la wadaagtay dhexdhexaadiyaasheeda ama dhexdhexaadiyaasha mowqifkeeda, oo ay ku cadaysay in ay sii wadi doonto weerarada ay markaa isku difaacayso ilaa shuruudaheeda iyada laga fuliyo lana aqbalo. Waxaa kaloo uu markaasi sarkaalka sheegay shuruudaha ugu horeeya ee lagu joojin karo dagaalka waa in la joojiyo weerarada iyo dilalka gudaha Iiraan, ayuu yiri. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay in aysan ogolaan doonin in Trump uu markaasi isaga iska go-aansado ama uu go-aamiyaba goorta dagaalku uu dhammaanayo, islamarkaana ay iyaga gacantooda dagaalka uu ku jiro inuu joogsado. Iiraan hanjabaadeedan ku aadan dagaalka in uusan Trump joojin karin ma aha mid ay hadda bilowday. Dagaalka oo aan bilaaban, ayay tiri, Trump waa uu bilaabi karaa dagaalka, laakiin ma joojin karo. Awoodana gacanteena ayay soo geli doontaa haddii dagaalkaas uu bilowdo. Iiraan inkastoo saraakiil kuweeda ah la dilay, islamarkaana dhanka ciidamada ama si gaara hogaanka wadankaas burburkii ugu xooganaa uu wajahay muddooyinkii sanadaha ahaa ee ugu dambeeyey, haddana awood xoogan ayay muujisay. Gantaaladeeda ayay ka gudbisay ilaa difaacyo kala duwan oo dhowr ah oo Mareykanka iyo Israa'iil leeyihiin. Waxaa la sheegaa marka la saadaalinayo sida ay ku gaarayaan gantaalada gudaha ee Israa'iil, waxaa la sheegaa in dhowr wadan oo Ciraaq ay kamid tahay ay yaalaan difaacyo uu Mareykanka leeyahay, taas oo markaas surogelinaysa in nidaamka difaacyada ee Mareykanka ay qabtaan gantaalada Iiraan intooda ugu badan. Sidoo kale waxaa la leeyahay markii ay ka gudbaan ama wixii ay qabtaan ee gantaalo ah oo difaacyada Mareykanka ay qabtaan marka laga gudbo ilaa shan difaac oo kala dambeeya.
Oo Israa'iil ay leedahay ay sidoo kale ka gudbaan gantaalada Iiraan. Wixii intaas ka gudba ayaa ku dhaca gudaha Israa'iil, taasoo muujinaysa awoodda gantaalada ay isticmaaleyso ee Iiraan. Waxayna u muuqataa mid u diyaar garowday nidaamyada difaaca ee wadamada reer galbeedka, si gaar ah Mareykanka iyo xulafadiisa. Iiraan waxa ay gantaaladeedan gaarayaan meelo halis ah sida xarumaha lamadegaanka ah ee lagu kaydiyo hubka nukliyeerka ee Israa'iil, taasoo muujinaysa awoodda iyo gantaaladan inta ay gaarsiisan yihiin xawaarahooda. Arrinkaasi ma aha wax iska fudud oo Israa'iil inta ay ilaaliso shacabkeeda iyo caasimadeeda wax ka badan waxay ilaalisaa xarumaha ay yaalaan nidaamyadeeda markaasi difaaca iyo sidoo kale nukliyeerka. Waxaana macquul ahayn in hadda la baahiyo meelo ay yaaleen gantaalo iyo sidoo kale hub kala duwan oo nukliyeerku uu ka mid yahay in la duqeeyay, islamarkaana gantaalada Iiraan ay gaareen. Waxaa inta ugu badan la sheegay in magaalada Tel Aviv ay tahay magaalada ugu weyn ee la duqeeyay. Wadamada Carabta laftirkooda duqeymo xoogan ayaa gaaray, laakiin duqeymaha wadamada Carabta gaaray waxa ay Iiraan dhowr jeer oo hore sheegtay in aysan marnaba gantaalada ay Israa'iil u adeegsatay aysan u adeegsanin dhanka iyo markaasi Khaliijka Carabta iyo wadamada ku yaala. Waxa ay sheegtay in iyadu ay markaasi u naxariisatay wadamada Khaliijka oo ay sheegtay inay yihiin kuwo masaakiin ah oo ay adeegsadaan reer galbeedka, Mareykankana u adeega. Waxay tilmaamtay in diyaarado daroon ah iyo waxyaabo lamid ah ay u adeegsatay kaliya, islamarkaana aysan u adeegsan nidaamyadeeda adag ee gantaalada, islamarkaana ay burbur xoogan gaarsii lahayd haddii ay u isticmaali lahayd, sida ay iyaduba ay sheegtay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan muuqaalkan like saar. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Subscribe saar channelkeena. Wararka ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka ayaad halkan ka heli doontaa.